Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey.
Waay.
Haddeer Xinif waxaad tilmaamtay inuu noqonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha guddida qabanqaabada.
Waxaan moodaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waaya, Cabdishakuur Faarax Salaamaan, maxaad xisbigii Kulmiye wax wara ka haysaa?
Cabdilaahi Salaad, waad mahadsan tahay saaxiib. Xisbigii Kulmiye waxa maanta la xulaya, waxa maalinta berri ah la xulayaa guddidii qabanqaabada ee shirweynaha oo ku beegan bisha Oktoobar ama bisha 10aad. Guddida fulintu beritoole ayay shiraysaa, dabeetana waxay xulaysaa guddidii qabanqaabada. Waxaa xiise leh in guddida qabanqaabada ee shirweynaha uu guddoomiye u noqon doono Cabdikariin Xinif. Bal meel ku qorta xogta xisbiga Kulmiye, cidna igama horreyso, cid xogta Kulmiye igaga horreysaa ma jirto. Waxyaabaha kale xiisaha le waxaa ka mid ah guddida qabanqaabada ee beritoole ay xuli doonaan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaa liiska ku soo bixi doona mas-uuliyiin xil ka haya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee 8da bilood iyadoo joogta buuxin karila boosaskii xukuumaddii hore. Raggaa kusoo bixi doona liiska waxaa ka mid ah Faysal Cali Sheekh. Faysal Cali Sheekh wuxuu joogaa hay-adda kaydka raashinka. Waxaa kusoo bixi doona oo la filayaa inay guddida qabanqaabada ka mid noqdaan Cumar Iid Qolambi oo ah ragga iminka waaweyn ee kaadiriyeynta xisbiga Kulmiye ku jira. Cumar Qolambi oo siyaasi weyna wuxuu isaguna haystaa institute-ka CSI. Waxaa ka mid ah oo afhayeenka xisbiga Kulmiye doonaya, waxaa doonaya ninkii la odhan jiray guddoomiye ku-xigeenka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada, hay-adda dhowrista tayada ee maalinkii dhaweytana soo qori jiray reer cadhaysan baa meesha qabsaday. Raggaas oo dhan iyagoo mas-uuliyiin oo xil haya, haddana waxay ka mid noqonayaan guddida qabanqaabada shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Haddaba taariikhda waxaa ceeba oo markii koowaad Somaliland soo maray madaxweyne sanad in ku dhow fadhiya, sanad hadda in ku dhow fadhiya oo buuxin kari waayey boosaskii xukuumaddiisa. Yaa shirku markuu yimaadana dee qaar badan ba iscasili doonaa, dad soo maad garan. Ciro iminku waa la yaaban yahay, war ninkan iminku soo dhaqmaya. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye intuu yeedhay muu odhan war waan idinku kalsoonahay, xisbigayga kusoo biira, kursigiina fadhiya, kalsooni muu gelin. Nimankanoo qura maahee nimankii xisbiga Kulmiye ka hadhay iminka xilka haya arrintaa lagalama hadal. Madaxweynuhu muu odhan, muu eriyina ma odhan war dee boosaska banneeya oo dad kale muu soo magacaabin. Mas-uul keliya ayaa kalsooni la siiyey ugu shaqeeyo oo xisbiga Waddani isu dhiibay, waxa weeye barasaabka gobolka Sanaag inay isdabar meel la odhan jiray. Ninkaasaa kalsooni qura la siiyey oo lagu yidhi adigu sii shaqee. Mas-uul kale oo kalsooni la geliyey oo la yidhi xafiiska kalsoonida ku joog ma jirto. Marka halkaa qarax weyn baa ka dhacaya.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey mas-uulo kale oo aan xisbiga Waddani ahaynoo Kulmiyana ahayn oo xisbiyada kale ah maynay xukuumadda xilal ka hayn, maxay kaga duwan yihiin kuwan Kulmiye?
Maya, kama hayaan. Eeg, xukuumadda xukuumad baa ka dambeysay, laba xukuumadood baa kala wareegay. Markaa xukuumaddii hore meesha fadhiday dee xisbiga Kulmiye ahayd, taama cidda muranka kaga jirtaa. Xukuumadda timina Waddani bay ahayd. Madaxweynuhu boosaska miyuu buuxin kari waayey? Ma maxaa ka khaldan meesha? Madaxweynuhu waxaa laysku hayaa waxba muu magacaabi jirine, maxirsiyo guruubo kalaa isku haysta oo dabeetana magacaabistiibaa isdhex gashay. Waa la yaaban yahay nimankii iminka xitaa mas-uuliyiinta Kulmiya wax allaaliya waxay ku hadlaan waa la garan lahay. War dee xisbiga aanu ku biirno, aanu dee xisbiga soo shidano, guddida qabanqaabada ka qayb galna, ama xilalka naga qaada ama kalsooni aanu ku shaqaynona si waxaad tirahdaan war dee laydinkama maarmaya, xisbigaad ka mid tihiin ee xisbiga ku jira. Labadaa midna lama odhan.
Waayo Cabdishakuur, waxaan
Nimankan Kulmiye, nimankan Wadaniya meesha yimi inay bilaa qorshe yihiin taasaa kuu cadaynaysa.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey.
Waay.
Haddeer Xinif waxaad tilmaamtay inuu noqonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha guddida qabanqaabada.
Waxaan moodaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waaya,
Xinif wuxuu noqonayaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Liiska uu kusoo bixi doonaa, waad arki doontaan insha Allah. Haddaba waxa yaab leh.
Sababta xukuumaddan xilalkaa u buuxin kari weyday, dadkaana kalsooni loo gelin kari waayey, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ka soco.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey, saxaafad kaloo arrinkan ka warramaysa maana aragay xogaan xisbiga Kulmiye jadiidka, xaad keenta adigu?
Waa runtaa, xogaha xisbiga Kulmiye de horta xisbiga kaadir weyn oo xisbigaa ka tirsan baana, xogihiisa warbaahintana waan helaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay, horaan kuugu sheegay xisbiga Kulmiye ergooyinka lasoo xulayo inay u badan doonaan gobolka Maroodi Jeex, ergooyinkaas oo weliba beesha Habar Awal u badan doonaa. Horaan kuugu sheegay. Guddoomiyahana ciddii iyaga farta u taagtaa, cidda iyagu farta u taagan inay noqonayso, hadday iyagu Maxamed Kaahin dee kalsooni ku qabaan inay soo celinayaan, iyo hadday nin reerkooda dooranayaan, labaduba iyagay jirtaa. Laakiin guddida ergooyinkooda waxaa lagu saleeyaa xisbigu doorashadii ugu dambeysay uu galay deegaanka ugu badan oo codadka ugu badan ka helay ayaa lagu saleeyaa. Ma aha da sharci Habar Awal qoratay iyo sharci iminka Kulmiye yimi cusub maaha. Waa sharci Siilaanyo qoray, ninkii weynaa ayay sida xisbiga lagaa gacan muroojinay. Habar Jeclo meeshay la Kulmiye berigi hore ahayde, Kulmiye meeshay ugu codaynayso waa in xisbiga deegaankiisa lagu saleeyaa. Ilaahay u naxariistay siyaasigii weynaa Siilaanyo ayaa horta sharcigaa qoray. Sharcigii maanta waa kaadii Habar Jeclu tabcaynaya, Maxamed Kaahin buu tabciyey sharcigii. Yaa ila Habar Jecladu marka hore waxay moodaysa xisbiga Kulmiye inay iyaguna codaynayaan oo deegaanka ugu ballaaran yihiin oo kusoo noqnoqonayaan, laakiin baalkii dee iminka deegaanka wuu iskala wareejiyey, markaa tabcada iyagay kusoo noqotay. Soo maad garan? Ma aha markaa sharci cusub iminka la ikhtiraacay, waa sharci qornaa iyo xeerar xisbiga Kulmiya lahaa.
Waay Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey, shirkan dhawaan dhacaya xisbiga Kulmiye qabsanayo, ergada ka qayb galaysa ma ku jirtaa?
Waay. Ergada may, ergada kuma jira anugu, laakiin xogta xisbiga oo dhan iyo xogta ergadan haya, wax allaale wixii xoga qaybta warbaahinta xisbigan ku jira anugu. Markaa wixii xoga ee xisbigu leeyahay waan kuu soo gudbinayaa. Dee ergadana muhim maaha inaan ka mid noqdo.
Waayahay Cabdishakuur, shirkan dhawaan dhacaya xisbiga Kulmiye Burcayo Borow miyuu ku qabsamayaa?
Burco iyo Boorama berigii hore la aadi jiray, xisbiga xulafada loo dooni jiray, waxaan ku la weynayn jiray, la odhan jiray. Marna Burcaa lagu qabtay shirkii dhexe xisbiga Kulmiye, shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, marna Boorama lala doonan jiray. Iminka laakiin xisbiga Hargeysaa la diiday, Hargeysaa u codaysay. Soo maad garan? Markaa magaalada Hargeysa xisbiga iminka lagu qabanayo waa markii labaad ee shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Doorarkii hore Burco iyo wuxuu ka dhici jiray iyo Boorama u badnaa sanadkan, laakiin caasimaddaa la isugu yimi.
Waagaag Cabdishakuur, markaan intaa kasoo gudubno, dee waxaad isbedelay inaad tidhi xogaan xisbiga ka hayaayo saxaafadiisan ka mid ah.
Waaya.
Shirweynaha guud ee xisbiga Kulmiye isagu xilli mu dhacaya?
Shirweynaha guud waxaa lagu mudeeyaa waqtigiisa la isla eegaa marka shirka golaha dhexe dhaco, shirka golaha dhexe xisbiga weyn. Marka tafaasiishaas badan waxay ka soo baxaysaa shirka golaha dhexe. Eeg, xisbiga Kulmiya inuu xisbi weyn yahay oo saameyn dalka ku leh oo saxaafadda dalka saameyn ku leh. Shirkan golaha dhexe iminka kuu sheegayo waxaa la qaban doonaa 3 bilood ka bacdi, waa Octoobar. Haddana saameyntiisa iyo hadalkiisa suuquu haystaa iyo cidda kasoo qayb galaysa, ergooyinku halkay u badanaysa, waxaasoo dhanna waxay kuu sheegayaan saameynta xisbiga Kulmiya ku leeyahay saaxadda siyaasadda Somaliland. Shirka golaha dhexe ayay tafaasiisha shirweynuhu ka soo baxaysaa. Shirweynuhu wuu ka saameyn badan yahay shirka golaha dhexe, waa ka musharaxa lagu doorto, guddoomiyaha qudhiisa halkaasaa lagu dooran karaa haddii dee markaa aan isbedel ka iman, inkastoo aan tartan adagba ka dhex dhicin Kulmiye oo marka hore dibadda lagu sii kala calaf qaado cidda guddoomiyaha loo dhiibiyey xisbiga Kulmiye.
Saameyntan Cabdishakuur sheegaysa maxay tahay? Wariye kaloo hadalayo aan adiga ahayn manaan aragbe.
Al saxaafadda ugu badan way ka hadlaysaa, waayo shirka ergooyinka isbedelay cid aan soo qaadin ma jirto. Marka malaha adaan aada u fiirfiirine saxaafadda, weliba dee imika saxaafadeena online bay u badan tahay, saxaafadda ugu badan ee digitalka way ka hadlaysa arrintaa.
Madaxweynuhu goob xaflada uu ka hadlayay.
Waay.
Haddaad dhegeysatay warkiisii, maxaa kaaga baxay?
Madaxweynuhu dee wuxuu hadlay sidii qof shacab oo fariin diraya. Madaxweynuhu amar buu leeyahy: waxaa iyo waxaasaanu soo saarnay, waxaa iyo waxaasaanu ganacsatada u qaynay, waxaa lagama hadli karo, maciishada intaa lama kordhin karo. Madaxweynuhu fariin iyo codsi unbuu diray sidii qof shacaba. Markaa wuxuu yidhi ganacsatadu yaanay ka faa'iidaysanin arrinta Bariga Dhexe oo aan innaga saameyn weyn weli inagu yeelan, dabeetana shidaalka iyo maciishada halkaa ayaan laga kordhinin. Madaxweyne, de codsi waxaagu ma ahee, waa inaad amar ka dhigtaa. Amar intaad suuqa qiimaysaan, maxaa kordhay, maxaa isbedelay, wax rasmiyo dunida ka kordhay, rate sax oo dunida ka kordhay haddaanu jirinin, Waxa weeye lagaama sugayo adiga baaq, lagaama sugayo iyo codsi, waxaa lagaa sugayaa amar. In amaraha lagaaga baahan yahay. Dowladdaadu waa inay amaro soo saartaa oo dabeetana fulisa. Ganacsatada waaweyn ee dadka dhiiggooda ku naaxayna waa inaad dadka qabataa. Yaa ilaa dan yar shalatolo Burco ka caawinaysa wayna arkayno lahaa cashuur baa lagu kordhiyey. Hooyo yaanyo iyo hilib iibinaysa ayaa ka cabanaysa in cashuur lagu kordhiyey. Weli maynu aragnin nin weyn oo ganacsada ah oo ka cabanaya cashuur lagu kordhiyey. Maxaa loo waayey? Ganacsato weyn oo cashuur ka qaylinaysa maxaa loo waayey? Maxaa loo arkaya dan yar qaylinaysa un? Madaxweyne, waxa weeye xukuumaddaadu sidii capitalismku bay u dhaqmaysaa, in qofkii hoos joogay inuu hoos socdo, kii xagga sare joogay inuu xagga sare u socdo. Marka waxaan leeyahay amaradaada fuli, madaxweynaha tahay, adiga lagaama doonaya waxaa yeela sida haba jeclada tiri aan waa Hargeysa waanu degi jirnay oo waanu ku dhalanay 25 jiraanna ee intii yarada kaftanka ahayd ee xeji weyday.